Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirka yar kooban waxaan ku eegeynaa sida Cisco ama routerska inta badan loo configure gareeyo. Waxaan door bidaynaa markaasi Cisco routers and switches ina si qaabka consoleka loogu xidhiidsado ama first timeka ugu horreeya saa usoo iibsatid sidaad ugu xidhiidsan lahayd. Sidiisaba routerka ama switchku waa qaabkan oo kale. Switchku inta badan ma laha power offkan iyo onkan. Isagu waxa weeyaan waa plug and play. Isagu horun baa laga gelaya dabka, horuna uu ka daarmaya. Laakiin Cisco routerku wuxuu leeyahay powerkan, buttonkan loo yaqaano on iyo off ayuu yeelanaya. Portiyadiisuna inta badan Cisco routerska way kooban yihiin, laakiin switchinka ayaa inta badan ama switchka ayayba yara fara badan yihiin. Marka koobaad consoleka waxaad ku xidhiidsanaysaa xadhigga loo yaqaano console cable. Muxuu yahay console cable? Cable noocan oo kale ah weeyaan, cable noocan oo kale weeyaan. Waa laba qaybood: qeyb gelaysa computerka iyo qeyb gelaysa routerka ayay kala yihiin. Marka waxaa kaloo loo yaqaanaa qeybba RJ45, qaarna waxa weeye waa DP9, waa DP9 weeyaan. Port saas oo kale ah weeye, waa DP9. Marka koobaad waxaad u baahnaanaysaa inaad computerkaaga soo qaadatid, consolekaasi ku xidhiidsatid. Consolekaasi waa xagga RJ45 ka gelaya, dhinaca kalena computerkaaga waxaa gelaya USB ayaa gelaya. Marka labadan aynu isku married garaynay, labadaas gelinay. Kabacdi qeybtani computerkay gelaysaa, qeybtana routerkay gelaysaa. Marka xaggaas waa dhinacii routerka, dhinacna waa dhinacii switch, maxaa la yidhahdaa, routerka ama switchka iyo dhinacii computerka. Intaa markaad haysatid, marka koobaad waxaad u baahan tahay inaad soo qaadatid software loo yaqaano softwarada inta badan kuu suura gelinaya ee loo yaqaano emulators ama emulationka kuu sameynaya. Waxa weeyaan softwarada way fara badan yihiin. Hyper Terminal baa kamida, PuTTY baa kamida, Terra kamida, Security CRT baa kamida. Way fara badan yihiin. Intan mid aan ahayn baan haddana maanta rabaa inaan isticmaalo. Others waxaanu idhi waa qaar kale jira, kuwan mid aan ahayn baan rabaa markaa inaan isticmaalo. Marka koobaad aan aado dhanka iyo computerka. Waxaan leeyahay markaasi marka koowaad waxaad tustaa device managerkaygaan tegayaa. Routerka hadda aniga igu xidhiidhsan physical iyo computerkaygu portigebay ka wada hadlayaan. Marka portiga communication portigoodu waa kan. Waxay ka wada hadlayaan USB baa ku jira computerka, waana serial. Waxa weeyaan communication port four, nambarada halkaa kala duwan. Port one buu computerkaagu siin karaa, port two buu siin karaa, port three buu siin karaa, port four buu siin karaa, ama portiyo kale buu siin karaa intaa ka badan. Marka adiga portiga markaasi abka ku bartaasi ayuu ku imanaya. Intaan waan iska soo laabaya, markaa kana waan iska xidhayaa. Waxaan soo furayaa Mobo Terminal, terminationka, maxaa la yidhahdaa, emulatorka loo yaqaano, oo runtii ah midaan runtii aanu aada u xiiseeyo, aadna features fara badan u leh, oo aan ahayn intii aynu meesha sheegnayba, laakiin PuTTY baa inta ugu badan ugu caansan. Marka koowaad waxaan leeyahay session new. Waa from the beginning baan kasoo bilaabaya, sidii tusaalehaan maanta ay kugu horeyso. Halkanay ku imanayaan dhammaan noocyada kala duwan ee aad communicationka ku sameynaysid. Ma file transfer protocol ba, ma protocolaad ayaad sameyneysaa, maxaad la yidhahdaa, aad transfer garaynaysaa, file baad ujeeda aada direysaa oo FTP a, ma SFTP ba, ma VNC ba, ma computer kale aad dooneysaa login inaad ku sameysid. Adigu calaa xaal kan rabnaa waxa weye waa serial. Serialkiinana ku dhufanaynaa, deetana halkan aan soo furaynaa communication portiga, halkan uu soo fadhiisanaya. Intaan markaa sameeyo, enter baan leeyahay. Okay, enter baan leeyahay. Marka ugu horeysaba sidan igu soo dhigayaa. Deetana waa kan, waa routerkii. Routerkii waa kan. Enable ayaan odhanayaa, config terminal. Dabeetana waxaan leeyahay marka koowaad host namekaan ka bedelo oo aan u bedelo companygeyga. Companygeyna waxaa la yidhahdaa Kah Train, Kah Training baa la yidhahdaa, Kah Training ama Kah Train ayaan leenahay. Kah Train, enter baan leenahay. Then routerkeena magaciisa laga bilaabo hadda waa Kah Train wey. Sidaasi ayaa Cisco router loo galaa, simple.